Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Ilaaha caawa inagu kulmiyey masaajidkeenna Nakhiil ee qiimaha badan ee cilmiga iyo cibaadadaba ku camiran, innaka oo u kulannay wax loo kulmo wixii ugu qiimo badnaa oo khidmada kitaabka Ilaahay ah. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa sheekhii dowladan qiimaha badan waday, sheekheenna Sheekh Moxamed Yuusuf, oo ku suntan nin ahlulqur'aan ah. Anuu si dhow baanu waxa weeyaan saaxiib u nahay oon uga warhayaa ilaa markii uu Madaarisu Tawfiiq bilaabay, maraaxisha kala duwanay soo martay ilaa maanta oo sheekhu qur'aanka iyo khidmadiisa wakhtigiisa uu ku bixiyo. Run ahaantii cilmiga qur'aanka macluumaad ahaan waa dad badan baa u haya, laakiin intaan ka arkay waa nin maaddadii cilmiga qur'aanka ee uu xambaaray ku darsaday akhlaaqdii qur'aanka. Jazaahu llahu khayr. Isagu ma jecla, igamana codsan, raallina kama aha, laakiin wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimna. Intaan ka ogahay khayr weeye Sheekh Maxamed Yuusuf, jazaahu llahu khayran wabaaraka allahu fiih. Ardayda qiimaha badan ee intaa hor fadhiday ee ka faa'iiday iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. Masaajidkeenna Nakhiil ee runtii taariikhiga ah ee in fara badan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa loogu soo nusreeyey, halkaa wax fara badan laga akhriyo khayr ah calaa madaa cuquudin cadiida wa kasiira, sanawaad badan, isaga iyo idaarada iyo akhyaarta joogtana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Waa meel barakaysan oo macmuur ah. Ayuha alikhwaanu fillaah, idinku dheerayn maayo oo sheekheenna Sheekh Muuse ayaa insha allahu tacaala kelimo naafica ina odhan doona. Waxaanse aan mar haddii laygu soo horraysiiyey aan waxoogaa ka hormarin doonaa sheekha kelmadda ay walaaluhu soo iclaamiyeen ee bushraa lixamalati alqur'aan idaa fahimuuhu wa camiluu bihi. Bushaaraa u sugnaatay dadka xambaaray kitaabka Alleh, waase hadday fahmaan oy ku dhaqmaan, maaha haddii walba. Ma akthara alxufaad, yaa xaafida alqur'aani lasta bixaafidin xataa takuuna limaa xafidta mutabiqa, maada yufiiduka an tusamaa xaafidan wa kitaabu rabbika fi lfu'aadi tamazaqa. Marka waan xafiday halkay ku geyn haddaad ku dhaqmi weydo waxaad xafiday? Idan waxa bishaarada leh kuwa kitaabkay xambaareen ay xafideen fahmay macaanidiisa iyo axkaamtiisa iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iyo xuduuddiisa, faham keliya kumay kaaftoomina ku dhaqmay oo ku toosnaaday wuxuu u tilmaamayey. Kuwaasay bushaaradu usoo hoyatay, maaha cid walba. Idan qur'aanku wuxuu inooga baahan yahay awalan maca alxifdi fahm in loo yeesho, bacda alxifdi waalfahmina camal in loo yeesho. Wa hada huwa almaqsuud. Hadafku maaha xuruufta iyo tajwiidka iyo tarqiiqa iyo tafkhiimka iyo sifaadka iyo muduudda iyo keliya maaha hadafku. Waa qurxintii iyo qiimihii qur'aanka iyo tajwiidintii, laakiin waxaa ka sii muhiimsan in wuxuu kuu tilmaamaya aad ku toosnaato, oo adigoo waxa weeyaan xuruufta xuquuqdeedii u dhammaystiran waxba ka dhimin. Haddaad ku dhaqmi weyday, halkay ku geynaysaa xuruufta? Maaha bishaaradu liman xafida alxuruufa wadayaca alxuduud. Cidda xuruuftii xafiday, qurxisay, qiimaysay, ku luuqaysay, laakiin xuduuddiisii dayacday, bishaaradu maaha kuwaas. Wamaa akara hada fii asmaanina hadihi almutaakhira, maxaa ka fara badan? Anugu alxamdu lilah uxibu alqur'aana wa ahla alqur'aan. Waxaa markaa ay soo martoon mar walba xusaa dad qur'aankooda timuhu ay iskaa taagayaan oo aada khushuucayso.
Oo sawdka Alla uu siiyey iyo qiimaha Alla uu siiyey xagga qiraa'adii iyo xuruuftii Qur'aanka tata'ahar, laakiin bannaanka markay ka baxaan laga yaabo dadka caadigaa inay ka bedelan yihiin oo aanay toosnayn. Kolkaasaan idhi alistiqaamatu qabla asawt. Aad baan u raadin jiray dadka codka wanaagsan, de way ku ta'hiirinayaan. Markaa qofkuna waxa uu baxtiye wax badan baa ka soo maraya. Kama wajadnaa saaxiba sawt maa cindahu istiqaama, laakin ma axlaa wamaa ajmal ida ijtamacat alistiqaama maca Xusni sawt. Taasaa nuurun calaa nuura, kolka la ysla helo cod wanaagsan oo qiimo badan oo qurux badan iyo toosnaan. Markaa sidaa darteed ayaynu u nidhi idaa fahimuuhu wa camiluu bih. Waxaa bishaaradani u sugnaatay, u soo hoyatay kuwa waxay fahmeen ee Qur'aanka ahaa dee ku camal falay. Waxaa lagaa doonayaa tacdiim ullah qabla tafkhiimi illaami waraa. Haddaad maantoo dhan ku dadaasho ra'da goormaa la tarqiiqiya, goormaa la tafkhiimiya, goor maa sha Allah way fiican tahay, laakiin ayna tacdiim ullah? Sidaa doonta haddaad u tallaabsanaysa ka war, oo kitaabkaad akhriyasaba aanad karaamaynin, oo xaqa iyo xurmada uu kugu leeyahay ba aanad ogeyn. Kayf? Maanta xuruufulqur'aan iyo xifdigeedu inaguma yara, laakiin xuduudda Qur'aanka in la dhowro lagu dhaqmaa inagu yar. Waana halka ummaddu ay ka liidatay, ay ka jabtay, ee haddii aanay toosin aanay waxa weeyaan dee gargaarkii iyo wanaaggii Ilaahay u ballanqaaday aanu marnaba aanay helin ama sharaftoodii aanay usoo noqonayn. Waxaynu markaa leenahay wax allo waxa Qur'aanka sharaf iyo karaamo ku soo aroortay eed aragteen ee aan la tirin karin ee aan la xadidi karin, dee waa man camila bima tacallam, waa man waqafa cinda alxuduud walam yatacadda calayha, waa man ta'adaba biaadaabi alqur'aan waأtamara biawaamirih waijtanaba can nawaahiih wa xafida xuduudahu kama xafida xuruufah. Waa qofka siduu xuruuftii u xafiday xuduuddiina u xafiday, awaamirta dhowray ee aan meel kaga dhicin, nawaahida ka dheeraaday ee aan ku dhicin, axkaamtii Qur'aanka ilaaliyey ee xambaaray, akhlaaqdii iyo aadaabtii Qur'aanka ku edabsaday. Waayo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa Ilaahay ku ammaanay akhlaaq halka ugu sarraysay inuu ka gaadhay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu Nebi Maxamedow waxaad ku dul sugan tahay dhaqan iyo khuluq weyn oo wanaagsan. Maxaad ku mutaysatay? Min ayna hada alkhuluq wa ayna masdaruha? Halkuu ka keenay? Dee Caaisha kolkii la weydiye waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, dhaqankiisu Qur'aanku ahaa. Yatakhallaqu bilqur'aan wa yata'adabu biaadaabih. Wuxuu ku dhaqmayaa akhlaaqdii Qur'aanka iyo aadaabtii Qur'aanka oo uu ka amar qaadanaya. Waxaynu doonaynaa xaamilu lqur'aan noloshiisi iyo waaqiciisii Qur'aanka ku saleeyo uu ka muuqdo kor iyo kalba, oo halkaa markuu marayo la shucuuro annahu xaamilun likitaab illaah. Culayska iyo waqaarka iyo haybadda iyo deganaanshaha iyo dadaalka iyo diinta iyo sharafta ka muuqata halkaa waa in laga socodkaaga iyo siiradaada waa in laga garto intaanad hadalba. Waayo waxaad xambaarsan tahay wax weyn oo culusa, dee culayskaasi ha kaa muuqdo. Laakiin imika dee Qur-aankii Baqara ilaa Birabbinnaas dhinaca kale inta looga baxo baa haddana cadamadii iyo weynidii iyo akhlaaqiyaadkii ay yar tahay. Anas buu ahaa kii yidhi midkaayo idaa xafida alqur'aan wa Aala Cimraan jalla fii acyunina. Midkaayo hadduu Baqariya Aali Cimraan ba xafido indhahayaga waa ku weynaan jiray. Nin labadaas suuradood xafidsan nin indhaha dadka ku weyn oo ka soocan buu ahaan jiray. Aduna waxaa laga yaabaa adoo 114kii xafidsan inaad waxba kaga duwanayn dadka, ama dadka agtooda adiga iyo dad kale aad isku midtihiin oo laydinkala soocin. Ruuxu markuu weyneeyo wuxuu isagu xambaaree uu sido baa isagana la weyneeyaa oo cadamo iyo xurmo u yeesha. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nufuusi la cudima. Waxaad weynayso eed qadarisaa adna lagugu weyneeyaa oo lagugu qadariyaa.
Marka waxaad xambaarsan tahayba qiimihiisa haddaanad garanayn iyo cadamadiisa, dee adiguna qiimeeye qadar yeelan mayse. Kitaabkani waa kariim, wa innahu lakitaabun kariim. Waa kitaab sharaf iyo karaamo leh. Waa kitaab Ilaahii soo dejiye ku hadlay uu ku tilmaamay annahu cadiim. Qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Waa kitaabka weynidaa leh, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Qur-aankaa culus iyo qowlkaa weyn wuxuu u baahan yahay weynidiisa in la shucuuro, la dareemo, inaan wax caadi un kala noqon. Qur-aan la xafidayo oo la soconayo, aayaddii kuu korodhaa dhaqan ha kuu kordhiso, akhlaaq ha kuu kordhiso, cabsi iyo cibaadaha kuu kordhiso. Waayo qur-aanku dee waa lagaala xisaabtamaya, su-aal baa ka dambaysa. Aayad kastoo aamira ah amarkeedii way ku weydiinaysaa, waa lagula xisaabtamaya, hal i'tamarta bimaa amaradka. Aayad kastoo naahiya wazaajira waa lagugula xisaabtamaya, hal inzajarta, hal intahayta camaa nahadka canhu. Marka waxaynu u baahan nahay qur'aanka inaynu u baranno lilcamal, maaha lixifdi alxuruuf oo keliya, bal lixifdi alxuduud kamaa xafidna alxuruuf. Abu Cabdiraxmaan Asulami, taabicigii weynaa, muqri'u lkuufa, oo Kuufa zamankii imradii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, waxa ilaa zamankii waxa weeyaan zaman Alxajaaj bnu Yuusuf intaa aan ka kicin masjidulkuufa oo iqraaga qur-aanka u fadhiyey dhowr iyo 70 sannadood lagu qiyaasay zamanka iyo marxaladda intaa leeg, ee yidhi waxa weeyaan waxa halkaa ii fadhiisiyey waa xadiidkan Cuthmaan ibnu Cafaan ka wariyey uu ii sheegay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, xadiidka sheekhu inooga warrami doono sheekhunaa Sheekh Muuse. Hada aladii aqcadanii hada almaqcad uu lahaa Abu Cabdiraxmaan Asulami, xadiidkaasi halkaa ii fadhiisiiyey. Waxaa laga wariyey inuu yidhi xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aana ka Cuthmaan bni Cafaan wabni Mascuudin wagayrihima annahum kaanuu ida tacallamuu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam 10 aayaat lam yatajaawazuuha xataa yatacalamuu ma fiiha min alcilmi walcamal. Qaluu fatacallamna alqur'aana walcilma walcamala jamiica. Wuxuu yihi waxay noo sheegeen oo inooga warrameen raggii rag ahaa, kibaaru saxaaba ee qur-aanka noo akhriyi jiray, sidii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo keyrkoodba. Waxay noo sheegeen buu yidhi Abu Cabdiraxmaan Asulami inay saxaabadaasi ahaayeen kuwo markay nebiga 10 aayadood ka bartaan 10-kaa aan dhinacna uga tallaabsan ilaa iyaga ay ku toosnaadaan oo ay bartaan 10-kaasi waxay xambaarsan yihiin cilmi iyo camal. Markaasay yidhaahdeen waxaanu wada barannay hal mar qur'aankii iyo cilmi iyo camal waxa ku duugan ee ku jira ayaanu mar wada barannay. Idan sirta guushoodu maxay ahayd? Cilmigood iyo camalkoodaa wada socday. Sirta guuldarrada maanta taagani maxay tahay? Iyadoo cilmigii fara badan yaho meel walba uu ku faafay, yacni haddana guuldarrada iyo nafci darrada maxaa keenay? Cilmigii iyo camalkii baan wada socon, ilaa man raxima allahu wa qaliilu maahu. Wax badan baa la baranayaa, laakiin inta laysku xisaabinayo waxaad baratay ma ku dhaqantay way yartoo ma badnaa. Idan waxa bishaarada leh man fahima alqur'aana wa camila bih. Qofka qur'aankii fahma, fahamkii halkuu ka bilaabmaya? Wuxuu ka bilaabmayaa sow qur-aankii alfaadiisii maydaan baran, sow kutubtii tajwiidka iyo qiraa'aadka wixii Alla idinka qadaray sow maydaan qaadan. Dee intaasi ha ku kaaftoomin. Qur-aankan aad xafiday, tajwiidkan aad baratay, qiraa'aadkan aad baratay waa sax, laakiin qur'aankan alfaadiisa aad xambaartay macaanida ku duugan ee alfaadan ka dambaysaa maxay tahay? Ma dareensan tahay? Ma u fiirsanaysaa oo ma fahmaysaa kelimaadkani waxay ka hadlayaan? Inaad fahamto waa inaad tafsiirkii barato. Tafsiirkii maanta meel walba waa lagu dhigayaa, masaajidadii baa lagu dhigayaa, macaahidii baa lagu dhigayaa, onlinekii iyo internetkii mutawafir ku yahay, kuwii la duubay, kuwa imika la duubayo. Cudurdaar aada helaysaa ma jiro inaad baran weydo tafsiiru lqur'aan alkariim oo macaanidii qur-aanka ah. Waayo dhaqanku halkuu ka bilaabmaya halkaas. Aayad wal ood xafiday macnaheeda naftaada ku xisaabi, macnaheediina ma baratay.
Kolkaad xuruuftii Qur'aanka barato, macaanidii Qur'aanka aada barato, labadaa marxaladood ee ugu muhiimsaneen kala maarmay, macrifatu alfaadi alqur'aani alkariim wa macrifatu almacaani, macaani alqur'aani alkariim. Labadaa marxaladood markaad ka soo gudubto, waxaa ku xigaa waa altadabbur waatadakur. In Qur'aankii aada xuruuftiisa baratay, tafsiirkiisana aada baratay, dee ileen waad fahamtay aada u fiirsato. Tadabburku waxaa la yidhaha duburu kulli shayin aakhiruh. Marka kelimatu dubur waa aakhiru shay. Marka tadabburka macaanidiisu maxay ku wareegaysaa? Awaakhiru lumuuri wa cawaaqibuha. Muraadka markaa tadabburu lqur'aan waa maxay? Alfaadanaad akhriday maxaa ka dambeeya? Maxay macnahoodu yahay? Dee waa inaanad halkaa ku joogsanayn, aad hadda lafdigaad akhriday macnaha ka dambeeyana aada garato. Markaa kolkaad u fiirsatee tadabburto, markaasuu dhaqankii imanaya. Dhaqankii saddex marxaladood baa ka horreeya oo la-aantood aanay kuba suurtogelayn: alfaaddii inaad barato, macaanidii inaad barato, dabeed aad u fiirsatood ka fekerto macaanida iyo alfaadda ah. Markaad wixii u fiirsato, fiirsiguna wuxuu ka dhalanayaa un waxaad fahamtay. Qofku waxaan u fahamsanayn uma fiirsado. Marka wixii aad fahamtay kolkaad u fiirsato ayay ku dhexalsiinaysaa dhaqankii. Ilaahay baa yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kani waa kitaab aanu kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, oo la barakeeyey. Maxaanu kugu soo dejinay? Maa hiya alxikmatu min inzaalih? Liyadabbaruu aayaatih, si ay aayaadkiisa dadku ugu fiirfiirsadaan. Lama odhan liyaqra'uuh. Qiraa'adu waa sharaf, fadli iyo faa'iido, laakiin waxaa ka sii muhiimsan waxaad akhriday inaad ku tadabburto. Marka liyadabbaruu aayaati, si ay aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan, waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka caqliga fayowlihi si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Idan altadakur huwa hamaratu tadabbur. In lagu waantoobo Qur'aanka wax lagu qaataa waxay ka dhalanaysaa marka hore in lagu tadabburo, laga fekero oo loo fiirsado wixii la fahmay. In lagu tadabburo oo loo fiirsadaana waxay ka dhalanaysaa marka hore in la fahmay. In la fahmayna waa in alfaadiiyo macaanidiiba dee la dhigtay, haddii kale fahm meesha kuma yaallo. Idan si aynu u noqonno dadkii Qur'aanka fahmay kuna dhaqmay, dee waa inaynaan alfaadda ku gaabsan macaanida aynu u gudubno. Ibnulqayim Zaadulmacaadka waxa uu ku odhanayaa: fa qiraa'atu aayatin bitafakurin wa tafahumin khayrun min qiraa'ati khatma bigayri tadabburin wa tafahum. Wuxuu odhanayaa hal aayad ood ku akhrido adigoo macnaheeda fahmaya oo u fiirsanaya, ila kolkaasaad ku waantoobayaad wax ku qaadanay, ayaa kuu dhaanta 30-ka jis inaad dhammayso Baqara ilaa Birabbinnaas adoon waxba ka fahmin, waxna aan u fiirsan, oo sida daadka unu dareeriyo dudubiyey dabeedna dhaafay. Waayo maqsadkaan ahayn qiraa'o mujarada ee ah in la fahmo, loo fiirsado, dabeed lagu dhaqmo wixii aad fahamteed u fiirsatay. Markale Zaadulmacaadka Ibnulqayim wuxuu ka odhanayaa: falaysa shayun anfacu lilcabdi fii macaashihi wa macaadih min tadabburi alqur'aan. Addoonka wax uga waxtar badan ma jiro noloshiisa adduunye iyo noqodkiisa aakhiree dambaba min tadabburi alqur'aan wa itaalati alta'amul wa jamci alfikri calaa macaaniih. Yacnii inuu Qur-aanka u fiirsado, weliba in dheer uu aada u dheereeyo fekerka iyo fiirada Qur-aanka, oo weliba fekerkiisa ku soo ururiyo inuu fahmo macaanida aayaadkiiyo Qur'aanka. Fa inaha tuطlichu calaa macaalimi alkhayri waashari bixadaafiiriha. Waayo macaanida aayaadka ee uu u fiirsanayo, ee uu ka fekerayo, ee uu maskax iyo maanba isugu keenayo, ee uu ku kulminayo, waxay tusaysaa calaamaadkii iyo astaamihii iyo duruuqdii khayrka iyo sharka oo dhan. Dabeed khayrkiina waa samaynayaa, sharkana wuu isaga dheeraanaya. Ilaa khayrkana waa laynoo bayaamiyo, sameeyaa layidhi, sharkana waa lagu bayaamiyo, ka dheeraadaa layidhi. Labadiiba waxay ugu iftiimayaan oo ugu caddaanayaan kolka macaanida Qur-aanka uu fiirsado markuu fahmay dabadeed.
Qur'aanku cidda uu xujo u noqonayaa aakhiro waa dadkii ku dhaqmay. Xadiidu Abi Malik Alashcari fi saxiixi Muslim, nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kiilaha: walqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aanku ama xujuu kuu yahay ama xujuu kugu yahay. Xujuu kuu yahay haddaad ku toosnaato, xujuu kugu yaho aduu ku dacweynayaa, xuruuftiisaba xafido haddaad xuduuddiisii dayacday. Xadiidu Nawaas ibni Samcaan fi saxiixi Muslimna, nebigu sala allahu alayh wasalam waa kii lahaa: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan wa ahlih aladiina kanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu lbaqara wa aalu Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Waxaa la keenayaa maalinta qiyaame qur'aankii oo ay labadaas suuradood ee Albaqra iyo Aali Cimraan ay horkacayaan iyo ehelkiisii ku dhaqmi jiray qur-aanka adduunka markay joogeen, waasaa la keenayaa. Markaa waxay yacni difaacayaan oy ka doodayaan oy naar iyo dhib oo dhan yacni ka difaacayaan oy uga u doodayaan qofkii saaxiibka u ahaa suurat lbaqara wa Aali Cimraan iyo qur-aanka guud ahaan. Marka qur-aanku yuu difaacayaa? Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya. Sidaa darteed Ibnulqayim waxa uu ka odhanayaa Madaariju Saalikiinka: ahlulqur'aanku waa alcaalimuuna bihi waalcaamiluuna bihi, waa kuwa aqoonna u leh kuna dhaqmay qur'aanka. Ahlulqur'aanku hadday doonaan yay xafidinba, kuwa xafidayna haddii xuduuddiisa dayacaan falaysuu min ahli lqur'aan, saasuu tasriixinaya. Marka ahlu qur-aanka dhabti waa maxay? Waa kuwa ku dhaqma, haddii doonaan yay xafidsanaanin. Ahlu qur-aanna maaha kuwa xafiday haddii xuduuddiisa dayacaan oo ku toosnaan waayaan wuxuu u tilmaamayey. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi: ina lilahi tacaala ahliina min annaas, ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Ilaahay waxa uu leeyahy tabaaraka wa tacaala ehel iyo dad uu dadka kale ka dhex doortay oo khawaastiisa ah. Ahlu qur'aanku waa ehelkii Ilaahiya kuwii gaarka ahaayee almukhtasuuna bih, dadka kale uu ka soo soce uu kala soo dhex baxay. Marka ahlulqur'aanka lagu tilmaamay ahlullaahiga gaarkee Rabbi la gaar noqdee dadka uu ka doortay inay yihiin waa kuwee? Waa kuwa Ibnulqayim uu ku tilmaamayo alcaalimuuna bihi waalcaamiluuna bih, waa kuwa cilmiga iyo camalkiisa kulmiyey, maaha kuwa xafiday ee xuduuddiisana dayacay. Ayuha alikhwaanu fi illaah, axkaamta tajwiidka in la daryeeloon la dayicin waa dow, laakiin waxaa ka sii mudan xuduudda iyo axkaamta iyo xuquuqda Rabbi in la daryeeloon la dayicin. Waa inay tusaale idinku soo qaatay. Maantoo dhan haddii lafduljalaalaha laamta ku jirta tafqiimkeeda aad ka warrantiyo sida loo weyneynayo, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala ba aanad weynayn, maadaa nafacaka tafkhiimu laam? Maa nafacaka walaa shay. Wuxuu wax kuu tarayaa tajwiidka iyo qur'aanku kolka aad Rabbigii qur'aankan ku hadlay weynayso, waxa uu kuu tilmaamayana aad ku toosnaato. Haddii kale wuu ku xujaynayaaba, naar buu ku geynayaa. Dad baa qur-aanku intuu xasuuqo dabada ka kaxeeye naarta lagu shubaya. Waa kuwii had iyo habeenba ka dhaqaaqee ka seexdeen ku toosnaan wuxuu qur-aanku u sheegaya uu tilmaamayey. Marka qur-aanku waa labadaa miduun, ama jannuunbuu ku gelin ama naaruunbuu ku gelin. Kolba aduu sidaad samayso un baana lagugu samaynayaa, jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal, walaa yadlimu rabbuka axada. Qur-aankaa aad sida fiican u dhigatay axkaamtiisii, tajwiidkiisii, caawa naftaada ku xisaabi, maxaa kuu raacaynta ah? Tajwiid kuguma filla, qiraa'aad baan bartay kuguma filla, xaafid mutqina ayaanahay kuguma filla, waan ku sawdaynayaa kuguma filla. Maxaa kuu raacsan? Naftaada isweydii. Haddii kale waad isxujaynaysaan. Walqur'aanu xujatun laka aw calayka, labadaa unbaad udhaxaysaa. Maantana waynu ognahay waxa culayska la saaro. Waa wax lagu farxo qur-aanka in meel fiican laga gaadhay, xifdigiisii, axkaamtiisii, qiraa'aadkiisii, walilaahi alxamdu. Laakiin ololo kaleynu u baahanay iyo xamlo kaloo ah dhiganaya ma ku dhaqanay. Xamlo noocaasaynu u baahanay, waynu dhiganay ee ma ku dhaqanay? Qur-aanka waynu arkaynaa ee ma ku toosannahay? Innaka iyo qur-aankaynu akhriyaynaa ma wada soconnaa?
Mise waxabay nagu rumoobaya ruba qaarin lilqur'aani wahuwa laacinu, badanaa mid qur-aankii akhriyaya oo haddana lacnadba waxa weeye naftiisa u sababaya. Waayo alaa lacnat llahi cala alkaadibiin cala aldaalimiin wahuwa yakdib wahuwa yadlim wahuwa yafcal. Wixii uu tilmaamayey qur'aanku in lacnad lagu mudanayo ayaabuu laftiisu samaynaya wahuwa yaqra', miyuu markaa badbaadaya? Marka calaa kullin ilahay khayr idin siiye, waaba ila dheeraaday hadalka, intaa hadal ismaan lahayn, laakiin waxaan kusoo koobayaa qur-aankaa qiimaha lee sheekhu ina baray, waxay idin bushaaradiisa iyo barakadiisa iyo asraartiisa helaysaan idaa fahimtum wa camiltum bih. Gunta iyo gebagabadu waa intaa. Wafaqa allahu ljamiic limaa yuxibu wayardaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ha inaga yeelo kuwa qur'aanka fahmay ee ku dhaqmay ee ku toosnaaday ee kor iyo kalba ahlu qur'aan noqday ee qiyaamaha uu ergeeyo ee jannat lfirdows alaclaa ku mutaysta ee Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maciisa noqda, darkiisa ka caba. Ilahay tabaaraka wa tacala ha inaga yeelo. Wsala allahuma waslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.